Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barashada casharadeenii ee Excel oo taxana ahaa. Waxali waxaa inoo furan faylkeenii Excel 103 advanced exercise file. Marka faylkaasna insha Allah waxaan soo dhigi doonaa descriptionka si aad uga practice garaysaan. Maanta waxaan qaadan doonaa laba cashar oo kooban oo ku saabsan sectionkii aan ku guda jirnay oo ahaa sectionka functionska. Marka waxaan fiirin doonaa laba waxyaalood oo aad muhiim u ah. Waxaan ka bilaabeynaa if functions inagoo isticmaalaynaa. Kaba soo qaad hadda waxaan ku haysanaa inta filekan. Waxaan haysanaa week iyo weekyaal, 4 week oo kala duwan, iyo week kasta qofkii wuxuu helay, iyo waxaan haysanaa totalki oo ah kaba soo qaad bishii. Intana waxaan haysanaa kor meel ay ku qoran tahay monthly goal, oo ah micne waxa weeye goalka la rabo oo la rajeynayo inaad gaartid bishii 34,000. Marka waxaan isticmaalaynaa option condition aan isticmaalaynaa. Conditionkaas waxa waaye haddii qof kasta totalka uu 4 isbuuc kadib soo saaray uu goalka oo ah 34 uu ka badan yahayna, waxaan dhihnaa yes. Haddii uu ka hooseyna, waxaan leenahay no, oo micne waxa weeye 34 ma gaarsiisna. Laba mid waa samayn karnaa: inaan isha ka akhrino oo dhahno, kaba soo qaad hadda 36,000 iyo jajab, micnihii 34,000 miyaa iyo ka weyn tahay? Yes, no, no, yes, saasina u qorqorno. Laakiin hadda faylkan wuu gaaban yahay. Lacala kaba soo qaad haddii faylashu ay ahaan lahaayeen kuwa dhaadheer, marka waxaa u baahan tahay micnihi waxaa weeye formula isticmaashid si aad u xalisid. Kaas ayaan qaybihiisa bilowga ah baran doonaa. Kadibna tartiib tartiib waxaan u gudbin doonaa nesting iyo inaan isdhexdhexgelino iyo inay sheekadu tartiib tartiib u ballaarato. Laakiin si aan u fahanno, bal aan gudagala cashirkeena si tartiib tartiiba. Okay, waxaan rabaa qaab functionality inaan kusoo saaro in 36 ay ka weyn tahay ama ka yar tahay goalka, monthly goalka la rajeynayo oo ah 34,000. Si aan taa u hirgelino, waxaan u baahannahay inaan tagno meeshaan ay ku qoran tahay formulas. Formulaska markaad tagto, waxaa arkaysaa meeshan qeybtan function libraryga. Qeybtaas ayaa waxaad kasii dooranaysaa qeybtan ay ku qoran tahay logical. Logicalka markaad furtid ayaa waxaa arkaysaa functiono badan oo la isticmaalo, laakiin maanta inaga waxaan u baahannahay inaan isticmaalno if function. Okay, ifka markii aan soo furno, waxaan haysanaa dhowr xaaladood oo kala duwan. Xaaladda koowaad waxay tahay conditionka, micnihii logical test, micnihii waxa ah shuruudda aa u baahan tahay. Labadana waxa weeye haddii shuruuddaas run tahay, maxaa u baahan tahay inaad samaysid. Midka kalena waxa waaye haddii micnihii waxa aad xaalad conditionka ama xaaladda shuruudda aad rabtid haddii been noqoto, maxaa la rabaa inaa meesha aad ku qortid. Waxaan leeyahay shuruuddayga aniga waxa waaye cellkan xisaabta ku jirta haddii ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay cellkan, oo ah micnihi waxaa weeye cellka conditionkaygu uu yahay, haddii xaaladaas ay run tahay ya value if a true. Xaaladda koowaad waxaa weeye haddii xaaladaas run tahay, waxaan isticmaalayaa quotes. Micnihii haddii ay run tahay, waxaad tidhaahdaa yes, kadibna quotes ka xir. Haddii lacala waxa weeye ay been tahay oo aysan ka weyneyna, waxaan leeyahay quotes fur, waxaan isticmaalayaa no, no, no dheh, kama weyna dheh. Marka conditionkayga aniga saas waaye, saasaa u baahanahay inay isu saartid. Kadibna okay dheh. Waxaa ku soo baxay yes. Haddii lacala ka soo qaad haddii micnihii ka weyn tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuwa kalena helo. Haddii aad rabtid inaad koobiyeysid oo soo jiidid, waxaa dhacaya error, khalad kala dhacaya oo ma ku soconayso. Iskaga soo qaad sababta ah 31,000 ma ka weyna ah 34,000. Marka sidaa darteed muxuu yahay khaladka? Xaa ka yimi? Wuxuu ka yimi haddii lacala ka soo qaad formulka aad fiirisid, meeshii I12 ahayd way isbedeshay, waxay isku bedeshay I13.
Oo waxay noqotay cellkan kale oo bannaan. Marka sida darteed saas ayuu khalad ku dhacay. Marka haddii si oo khaladka u saxdid, laba mid baa samayn kartaa. Casharada hore oo fiidiyadii hore aan soo baranay baa ka daawan kartaa in cellka la taago, oo micni waxaa weeye cellkaas uusan isbebedelin si aad dhowr mar u isticmaashid. Haddii kale hadda haddii oo aan sida formulka bes aan ku soconno, markii kan la xisaabinayo cellkana loo soo gudbaa, markii kan ku xiga la xisaabinayo cellkana loo soo gudbaa, saasaa loo soconaya. Marka taasna waxaa si aan u saxno laba optionba way noo furan tahay: inaan sameyno casharadii hore oo aan cashirka cashir ka horeeyey oo waxaan baranay name ranges, inaan cellka magaca u bixino, saasuu ku istaagaa, ama inaan sameyno stuck ama aan istaajino oo aan isticmaalno dollar signkii aan ka hormarino, oo casharadii hore oo bilowga ahaa aan kusoo baranay inaan taa isticmaalo. Labada sameyn karna. Aan sameyno optionkii ugu dambeeyey oo hadda aan isticmaalaynay, optionkaas oo ahaa inaan cellka aan magaca ka bedelo. Hadda cellka dooranaysaa. Okay, markaad dooratid waa I2. Marka I2ga marka waxaa weeye ka bedel, waxaan ku qoraynaa monthly goal, no space, wax space ma u dhexaysiinaysid. Kadibna enter dhehaysaa. Okay, jaa magaci waa ka bedeshay. Okay, markana waxaan sameynayaa, waa ku dhufanayaa. Marka meeshan oo cell referencega maaragtay ku qoran yahay ayaan waxaan ku bedelayaa magacii aan u baxsaday. Magaca wuxuu ahaa monthly goal. Okay, kadibna enter aan leeyahay. Hadda markaa si fiican aan usoo jeedayaa. Markaan si fiican usoo jeedo, wax kasta waxay u dhaceen si okay. Hadda markaa ku dhufato cell kasta, monthly goal isma bedelayo, magaca referencega u bixiyey unbaa taagnaanaya. Marka labada casharo kooban ayaan ku istaajinaynaa, insha Allah. Intaa casharkan cashar lamida ku doon, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.